Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Solar Portal, casharadeen imtixaanaha ahaa ee barashada cryptocurrency from the basics. Waxaan idinka codsanaya inaad daawataan video kan ka horeysa aad u fahantaan. Wuxuuna ku jiraa dhanka iyo TikTok iyo YouTube iyo Facebook. Mar walba waxaan isticmaalnaa TikTokan keliya Solar Portal, YouTube-kana waa qaabkan ayuu qoran yahay, Facebookna all social media. Marka haddii aad isdiiwaan gelisay casharkii hore, security-gii aad samaysay, maxaa ku xigo aad samaynaysaa? Waa iibsiga. Waa very simple. Awal way adkeyd, laakiin hadda aad ayaa loo fududay. Tusaale ahaan, haddii waddankii aad joogtid, simply waxaad aadaysaa website-kan ayaad aadaysaa oo qoladan dhalinyarada Soomaalida samaystay, Cash Flip la yidhahdo. Waa cashflip.com ayaad aadaysaa. Marka si aad u fahantid qaabkay wax u sameeyaan, bal videoga yar oo aan diyaariyey ila daawada.
Cash Flip waa adeeg kuu fududaynaya inaad lacagaha kugu jiro Premier Wallet, EVC Plus, eDahab, Jeeb, Zaad iyo kuwo kaleba u beddelato cryptocurrency. Sidoo kale lacagta kugu jirto cryptocurrency ayaad u beddelan kartaa Premier Wallet, EVC Plus, eDahab, Jeeb, Zaad iyo intaba. Si aad lacagahaas u beddelatid, hadda iska diiwaangeli app-ka Cash Flip oo tag browser-ka kana dooro Cash Flip, halka website-ka kana sii dooro Exchange Now. Nambarkaaga geli, kadibna geli OTP-ga ku soo dhacaya lambarkaaga. Mahadsanid.
Waxaan filayaa in aad ka bogateen qaabka fudud ee Cash Flip. Cash Flip marka ma ahan app lacag lagu darsado, lacag laga helo ma ahan. Waa undilaal. Lacagtada way dhex maraysaa, lacagtaada ma arkayaan, ma taaban karaan. Meel walba oo adduunka ka joogtid, Soomaaliya haddaad joogtid, waad isticmaali kartaa. Waa online. Waxay leeyihiin team oo WhatsApp ah oo mar walba haddii issue uu ka jiro kula xalinaya ayaa jira. Marka kaasaad maraysaa, waad aragtay videoga presentationka ah, isla markaana waa iibsanaysaa, lacagtana meesha ku gelaysa. Marka iyagu lacag jeebkooda kuma dhacdo, lacagtu way martaa, iyadoo encrypted ay martaa. Waxaad ku iibsanaysaa, automatically way kuu soo gelaysaa. Haddii aad joogtid wadamada kale ee adduunka oo Cash Flip aan markaa kaaga shaqeyn, waxaad aadi kartaa BitBay. Kan ayaa ah one of my favorite cryptocurrency. Waa iibsan kartaa, store ku samayn kartaa, swap ay ku samayn kartaa, isla markaana waad isticmaali kartaa. Xitaa waxay leeyihiin card ayay leeyihiin. Appkooda meel walba ku jira soo garaysidna waxaad ku samayn kartaa automatically. Wax walba oo aad doontid ayaad ku iibsan kartaa. Marka kuweed iibsanaysa? Casharadii horena waan kusoo daray, kanna waan kusoo celinaya. Waa very very important. Choiceka adaa iskale waxaa iibsanaysa, laakiin aniga qof bilow ah oo hadda bilaabayo hadduu yidhaahdo, "Cabdinaasir, kee aad odhan lahayd?" Of course kan waa ficnaan lahaa oo 2 trillionka ah waa ficnaan lahaa, laakiin hadda 100,000 ayuu ahaa, waa soo yaro degay, laakiin hadduuna ku laabanaya. Laakiin qofkii cusub waxaan dhihi lahaa oo lacag xoogaa dhowr kun oo dollar haysto oo kale, Solana, XRP XRP-ga specifically aad ayuu cirka ugu socdaa. XRP-ga xoogaa gasho, Dogecoin, Cardano iyo Shiba Inu. Intaan ayaan odhan lahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Ukuntaada hal meel lama wada dhigto, meelo kala duwan dhigo." Isla markaana waa long term, ma ahan bishii meeqa iga soo dhaxaysa iyo imisaan helayaa iyo qaabku u shaqeeya. Ma waa very simple. Casharada waad fahmaysaan, mana dheera, qof walbana waa dareemi karaa, waana fahmi karaa. Waxaan kaloo ku darayaa oo halkan yaalla isagana walletka. Marka casharada waxaan u micnayn doonaa qaabkay u shaqeyn. Dad baa laga yaabaa inay su-aalo soo weydiiyaan oo yidhahdaan, "Waa maxay farqiga u dhexeeya exchange iyo wallet? Maxay yihiin Bitcoin halving? Maxay yihiin meme coinska? Iyo maxay yihiin kuwa stableka? Maxay yihiin?" Dhammaan casharaan ka sameynaya waa ka jawaabaya, waana soo yareynaya. Marka walletyada, Coinbase Wallet, MetaMask, Guarda, aniga kan aadaan u isticmaala iyo kan, labadan aadaan u isticmaala. Actually saddexdan waa isticmaala. Ugu hooseyso waa Guarda, Crypto.com, DeFi Wallet iyo Trust Wallet. Kan waa isticmaala. Waa very simple qaabka loo isticmaalo, laakiin qof walba choice ayuu leeyahay inta uu loo isticmaali karo. Support kale blockchain cryptocurrency waxay kala yihiin intaan aad ujeedaan. Marka intaa laga fiiriya, haddii kuwii hadda aan kasoo hadlay oo kale aad ku isticmaalaysid, Solana iyo Bitcoin, Dogecoin iyo dhammaan inta. Marka dhowr xabo aad furan karta, aday kugu xiran tahay. Mar walbana ogsoonow, waxaad isticmaashaa baasaboorkaaga magac uu ku qoran yahay, regardless oo meeshaad joogtid. Baasaboorka waa very important. Haddii aad ku qortid magac kale, hadhow dhib ay kugu noqonaysa. Securitygana waa the most important thing aad isticmaali kartid. Marka maxaan kaloo soo raacinayaa? Waxaan kaloo soo raacinaya, idiin sheegayaa, markaad iibsatid, secure aad ka dhigtid, waxaad samayn kartaa adoo isticmaalaya ama Cashflip adoo isticmaalaya oo aan idin tusay ama kan oo isticmaalaya, waad ka iibin kartaa. Cash waad dalban kartaa. Cashna waxay ka dalban kartaa kaarkaaga ayaa ka dalban kartaa, crypto.com oo kale kaar aad ka dalbanaysid iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Marka waa very simple. Markii Appkaas soo download garaysan, halkan ayuu ku jira portfolio. Intaas ayaa kugu jiraysa, waa dushaad ka eegaysaa, waana long term. Kaarka dalbo, meesha rabtid adduunka ka isticmaali kartaa. Saas ayuu u fudud yahay. Marka casharkan waxaad ku ogaanaysaa oo keliya very simply, ama Cash Fliptech Soomaalida joogtid, ama haddii adduunka joogtid BitBay, ama kuwa kaloo aynan tusay oo ay ka mid yihiin Binance iyo Coinbase iyo dhammaantooda, waxaad ku samayn kartaa, waad ka iibsan kartaa kuwaas, waxba dhibaato male. Kuwan waa kuu fududaynaya. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdeen exchange waan sameeyey, haddaan ka iibsadan. Of course waad ka iibsan kartaa. Intaa idin tusay oo dhan hal mar idinkugu celiya intaa idin tusay. Waa kan, iyagana waa ku keedin kartaa, waana ka iibsan kartaa, waa ku gedi kartaa, waxaad doonta ku samayn kartaa. Inta aan tusay: Binance, Coinbase, eToro, Kraken, Gemini iyo Charles Schwab. Kan inta badan waa investmentiga iyo tradeka, laakiin waa lagu sameeyaa cryptocurrency. Marka kuwan dhexda xataa waa ka iibsan kartaa. Marka choicekadaa iskale. Marka dambana waxaan baranay kan waa exchange, kii horena wallet aan idin tusay. Marka waxaanu baran doonaa casharada soo socda ee kala duwan in aad fahantaan farqiga u dhexeeya walletka iyo farqiga u dhexeeya exchange muxuu yahay iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Marka mar walba waxaad eegtaa TikToka, YouTube-ka iyo waxaad eegaysaa Facebook iyo X oo ah meelaha aan soo gelino. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.